Runta in biyo macaan wey. Waya Siciid isagoo halka ka duulaya maanta xaalay inta maanta dilkan uusan ciidankii ugu badnaa ee BMBF baa waxaa lagu soo daabulay dhammaanba, maxaan kuu sheegaa, degmada Badhan ilaa laga bilaabay 4tii habeennimo ilaa iyo intii laga gaadhayay salaadii subaxnimo. Ciidankii ugu badnaaba waxaa lagu daabulaya meesha la yidhaahdo.
Hal eram ku dhahay, hal eram ku dhahay, waxaan ku su'aalay war degdeg adee.
Inaad Tokyo horta kaale min ciyaal baa tahay, qof baa hadlaya.
War degdeg, war degdeg.
Ama diga ma naga joogo mudgalaya naga galmudniyo qofku markuu dad baa sugaya caawina, hal qof baa imanaya.
War degdeg aan ku hayo, war degdeg.
War Tokyo ma hoos baan
Dee may deg deg inaadeer waa lagu siinayaa.
Ma ixtiraamti dee inaad macaan inaad ixtiraamtay, qof baa hadlaya.
Haa, hadalkiiba waa naga
Inay wada hadlaan bay doonayaan. Markuu qofku soo galo, war degdegaan haya, war degdegaan haya, ma islaam baa tahay?
Haa, marka
Markaad wixii degdega waa laga qaadanaya.
Odayga meesha lagala
Caafiga adna soo gaabi, waxa kan qabiilooyin baad isku xulxulisaa ninkaan ka hadal.
Meesha laga meesha lagala inaadeer Inaadeer bal muudka gal inaadeer.
Maxaa xog ka haystaa qofka ninkaan dhintay?
Qabiilooyin ma waxaad qoraysaanba waa inki waxa wada qoraya halka qoraalkaa wada qoran dhammaanba jartaan wax qoraalkaas wada qoraya. Caawa kooda yar iyo kooda weyn, kii allaale kii Facebooka isticmaal qoraalkaas wada qorayaane. Maxaan kuu sheegay marka? Tan way cadda. Keliya waxaa loo abbaarsaday oo suldaankan iyo nabadoonka loo dilay dalkan iyo dadkan jahayntiisa annagaa iskale. Ereygaasaa lagu dilay horta Siciid Cabdilaahi Danina. Ereyga uu ku bartilmaameedsaday uu xalay ciidamada ugu soo diray dilay odayga, Allah ha u naxariistee, horta ereygaasuu ahaa. Dalkayagu kuma sii jiri doono kala qaybsanaan, bulshadayadana lama sii kala qaybin doono. Intii la kala qaybiyey in ka badanna ma kala qaybsanaan doonto. Annagaa jaan goynayna taladooda iyo masiirgooda baa horta suldaanka lagu dilay. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto. Waxayna ka soo bilaabmatay shirkii lagu qabtay Ceelbuh 2024-kii bishii koowaad. Nin walba wuu garanayaa ee suldaanku uu lahaa, maxaan kuu sheegay, taladii halkaasaan dhigay ee guddidii 33da ah loo saaray. Halkaasuu dagaalku ka bilowday. Tan maanta dhintay, odayga dhintay iyo maalintii halkaa laga soo bilaabay kocdoonka halkaa ka soo bilowday iyo ka maanta dilka maanta dhammaanba way isku wada xidhiidhaan. Aadna waan kuu salaamayaa Jirow, salaamullahi calaykum.
Haa, weedhe, waan salaamayaa.
Wax yar keliya rabaa inaad iga dabageysid.
Barbalniyo dowkaaja meesha caawa dhan baa fadhinaya. Dadkaani ma yaqaanaan miyaa kuyuu baa lagu jiraa?
Maya, maxaa Maxay arrintaas
Muud galniyo. Dee inaad muud gala de, ceeb weeye. Jiro jiro, dadkaa muud gala de, ceeb weeye. Jiro jiro, dadkaa muud gala, aan hadalne. Dadkaan maba yaqaanaan, waxbaa la sugaa moogta. Waxa war baa soo wada riixaya niyo horta.
Hal mar ha noo sheego warka emergency-ga noo sheegay.
Wareedha dee muud naga gala niyo.
Waa ku dhufaysaa.
Tokyo annagaa hadlayna Tokyo.
Ah, may hal eray ma dhahay, waa degay, waa degay ani tuur.
War waxbaa oranaya muud galniyo.
Waa tuuraya ma ikadi niyo ma doonka yar
Naga tuurniyo.
Ah, waxaan ku hayaa Jiir Cabdiyo
kii kale laa waxay Tokyo Tokyo muudga adigu ikadi yar yarkaan tuuraya, yar yarkaan bas ka tuuraya guriga hooyadan.
Tokyona tuur. Inaa Tokyona tuur. Ah, waxbaa la waa la ixtiraam.
Inaa sida iraade.
Ha, waa la is ixtiraam. Anagu maanta dhan baa qolka haysanay.
War Tokyo waa ku siinaya, waa noo sheegaysaa inaad ii kadi waa degdega warar degdeg amba waa hayaa dee rag baa hadlaya mogta.
Dadka waa la dhegeystaa. Ha, ni horta caaqilka Ilaahay ha u naxariisto. Qofka hadduu dhinto oo qof muslima yahay, dee horta tiisii baa dhammaatay. Qadarta iyo qaabka loo dilay iyo waa laga doodi karaa. Ilaahiis baa qofka ma garanaysaa xisaabinaya oo waxa weeye cafisna Ilaahay waa u weydiinaynaa. Qof muslim oo hadda dhintay weeye, annagu meel canaantana ma nihin. Dadka qaraabadiisa ah oo u qaba hadda annagu reer ahaan, ma garanaysaa, reer hebel baa na dhibaataynaya iyo reer hebel wax dhibaataayo annaga nagala dhexeeya ninkaas iyo dilkiisa midna ma jirto. Gantaalaha waaweyn oo badda Indian Oceanka laga soo tuurayo haddii aan furayaashooda hayn lahayn, dad badan baan layn lahayn oo dhibaato ku haya dalka. Isaga annagu dhib uu ku hayaba maanu ogeyn. Mideeda kale, Puntlandna gantaalkaa ma lahayn, Majeerteenna male, baadhul baantana iska badaa. Dad baa hadda arkay waxaas wax jira maaha. Nimankan Maraykanka niyahow iyo caddaanka iyo reer galbeedku waa nimankii Eeraan satellite. Nin walba oo telefoon wato adduunka jooga, Maraykanku meeshuu joogo iyo qolku ku jiri garanaya. Ayaan dhaweyto markii Eeraan ay duqaynayeen, 15 saantiisiyaal oo nuclears oo guryahooda jooga baa madfac lagu wada dhufto oo saraakiisha ugu sarraysay. Majeerteen baa usoo sheegay ninoo Maraykanku adduunkan cidna wax ma weydiiyo. Dagaalkaas argagixisadu ku jiraa. Dowladda Puntland laftigeeda habeenka duqeynta rabto waxuma duqeeyaan, markay rabaan bay duqeeyaan.
Caaqilka maxaa lagu dilay? Caaqilka maxaa lagu dilay? Caaqilka.
Dee inaad gantaalka Maraykanka ku dhacay caaqilka Maraykanka ka sugnaa. Caaqilka waxay ku dileen, haddii caaqilka waxay ku dileen iyagu ay sheegi waayaan, annaga laftigeeda Majeerteenka baa Maraykanka la dirirayna. Laakiin dee waxaa la rabaa inaan la oran moogtahay waxaa dilay caaqilka Bahdhulbaante iyo Puntland iyo Puntland iyo Bahdhulbaante hadday gantaalada haystaan, kuwo edab daran oo dalka iyo dadkaba dhib ku hayaan layn lahayn. Marka ilmaari horta waxaan yaalla waalin.
Ninkan gantaal Maraykan baa ku dhacay. Maraykankaa la rabaa inay xog ka soo saaraan waxay ninkaa ku dileen, meesha ay ka raaceen. Orbalmuud galniyo Majeerteen ku dhow.
General waa ku siinaya.
Majeerteenka maxaa maadaama Majeerteen Haddaan Majeerteenna maxaa naga qaadaysaa?
General waa ku siinaya.
Muud naga galniyo.
War cidi ku dili maysa. Maraykan baa la dagaalamaysaa, waa caadiya sida.
Inaa marka Ha, marka ilma reyaalow, qof fiir horta ninka Caduun la yidhahda anigu waa is haynaayo. Waa nin ma garanaysaa, conservative, waa nin garabka fogoho. Haddaan qabanno waaba xiraynaaba, laakiin xogo badan buu keenaa. Qaabka hadda wax u taxliiliyey anigu ma ogeyn xataa ninkaan caaqilka ahay inuu qolyahan waqooyi bari iyo fakirkooda uusan raacsanayn. Nin weriyaa weeye oo wax baara hadalkiisa. Marka nin xog hayana waa u egyahay. Sida isagu uu yidhi baa anugu la qabaa. Nimankii gantaalkaa iska lahaa baa la rabaa inay xog soo saaraan. Xogta ay soo saaraan ba wax ku bees garanaynaa. Waxaan kale oo iska jambalkaa iyo reer hebel baa reer hebel, reer hebel gantaaladaas maba haysanaa annagu. Inaan caaqilkan Allah u naxariisto, nimankaas Maraykankaana ha laga warsugo ninkaa waxay ku dileen. Qof Facebook wuxuu ku soo qoray iyo TikTok qof wuxuu ka yirina in adeer waxba kama gooyaan. Maraykanku annaga fiiri, waddanka anigu waxaan joogay niman guriga nugu dhegan degan 30 sano, 20 sano oo waxay yihiin baanaan aqoon, oo habeen barkii guryaha lagu soo daato oo la kaxaystay. Maxaa laga ogyahay dalkan Maraykanku? Dalka iyo dadka isagaa war u hayee. Ma dowladda Puntland warkaa haysa war ka badan bay hayaan, cidna wax ma weydiiyaan in adeer. Marka anigu waxaan odhan lahaa nimankaas markay report soo saaraan, reportkaas ha la akhriyo. Waxay ninkaas gantaalka ugu dhuftaan ha la akhriyo. Haddii ninkaas xataa ma garanaysaa la qabanayo, dee inaan markuu boosto joogay baa la qaban lahaa oo dhulka marayey oo halkaasoo gantaal in hawada looga soo dhufto gaarigiisa waxa saarnaa hadduu keligiis ahaa, dee ninkaan markuu boosto joogay baaba la qaban lahaaba. Marka ilma areyaalow, marxuumkan Allah u naxariisto, dadkan ayaan laysku shidin.
Okay, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Okay, bismillah, waa mahadsantahay. Xaqaanu ku adimaynaa. Allahu akbar. Xaqa, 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 xaqa ayaa naloo diidin. General isku filanow, soo dhawow. Waxaan u malaynayaa xog inaa haysid. Bal siida sarkal, siida, siida.
War horta golaha waa salaamay dhammaan inta halkan saaran. Waxa weeye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warnimayo, anigu war dheeraada horta ma hayo. Inahaas cabaar baan dhegeysanayey. Arrinta halkaa ka dhacdayna dee waxay la tahay waa wada maqalay oo waa la wada ogsoon yahay. Codkii dee adaaraysay ee adaaba nooga xogramay watada dhegeysiisay. Taa haddaan ka gudbo, horta marxuumka dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaan leenahay dhammaanteedba samriga iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Taas waa qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye horta dee marka sooyaalka la eego ama shalay iyo berri iyo saa dambe iyo saakuun, marka macnaha maalmaha isdaba taxa marka la eego, shalay maxaa dhacay, maalintii korse maxaa dhacay, waxbaa isu gegeynaysaa. Okay, waxaa weeye arrinta halkan maanta ka dhacday waa arrin cusub, waa arrin wadataa dhiiladeeda, waa arrin wadata xaaladda markaa lagu jiro. Waayahay, maalmin maalmaha ka mid oo muddo hore ah horta Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu inoo sheegay buuraha Calmiskeed inuu hawl ka wado hillaaca la yidhaha mise onkod wax noocaasa. Haddii kaasi uu dhammaado oo gebagaba ah buu yidhi, wuxuu ku onkodi doonaa meesha la yidhaaho Sanaag iyo buuraha ah. Onkodkaas halkaa ku hilaacaya ilaa iyo hadda cid dee ilaa iyo caawa marka laga dee ilaa maanta marka laga gudbo cid fahmaysay way yar tahay. Okay, sida aan ka warqabno, ilaa shalay tol oo kale ilaa hal oo kale ciidamada dee Siciid Cabdilaahi Deni ka amar qaataa way yimaadeen deegaanka. Meeshan marka hore dee duqeyne kama jirin, dagaale kama jirin, wax kalena kama jirin. Duqayntii iyo dee ciidamaduna waa wax wada socday meesha. Horta waa arrintan waa arrin siyaasiya ma aha. Haddii arrinta laga sheekeeyo in la maagayo Majeerteen ma aha, laakiin waa arrin siyaasi ah oo wadata wacyiga haddan markaa lagu jiro. Waxaan odhan karaa horta dee waa onkodkii la sheegay iyo ilac kuwa doonaa aba ahaadee bay lambar 1 tahay. Lambar 2 iyo lambar 3-na waynu sugaynaaye oo dhagaha wada furi doontaan haddii Alla idmo. Kolley anigu wasaan ka aaminsanahay. Marka anigu kolley waxaan isleeyahay ama se ay tahayba, horta madaxweynaha Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni waa kii uu inoo sheegay in halkaa arrin ay ka qabsoomi doonaan kana dhici doonaan. Ciidamadiina waa ka keenay. Maantana duqayn baa ka dhacday. Duqaynta waxa weeye waxaan odhan karaa dee haddii horta meel la duqaynayo ama Shabaab la duqaynayo ama la duqaynayo meesha la dhaho nimankii la odhan jiray Daacish la duqaynayo, horta waa war inagii naga tegey oo ka tegey.
Siciid Cabdilaahi Deni oo odhan kara halkaa hala duqeeyo, kaana hala duqeeyo, halkaana way jiraan hala duqeeyo, ee Maraykan iska soo ordaya oo madfac iska soo tuuraya horta haba ma jirtay. Dadka taayaan loogu sheekayn waa wax inaga inaga tegey. Marka waxaa weeye anu hadalka aan kusoo gabagabaynaya inaan hadalka saarada ma ahae. Waxaa weeye nimayow, arrintaasi waa arrintii hore laynoogu sheegay. Labarwarkeeda waynu haynaa. Baartiyada kalena insha Allah waynoo hadheen, laakiin wixii Ilaahay dee dhibaataa Ilaahay inaga hayo, laakiin birbilowgeedii waynu haynaa, waynuna aragnaa. Waxana waa wax ka tegey madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, uuna og yahay saacadda haddeer aan ku hadlayno.
Waay.
Uu og yahay, waana ka baxay.
Ay, war waa idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya.
Degaya.